Soomaaliya waxay noqon doontaa yacni ismu kana meel la odhan jiray Soomaaliya oo la waayey. Waxaan dhihi lahaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waa inaad Soomaali u naxdaan oo danihiinna keliya darteed intaad fiirsaan Soomaaliyaan la waayin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya gumaysigii 1884-tii, ayadoo dhulka adduunka la qaybsanayo oo dalalka waaweyn ay qaybsanayaan, wakti go'aan fiican uu madaxweynuhu qaato Imaaraadna laga eriyey, wakti cadowga Israa'iil uu Soomaaliya soo farageliyey uusan ka bixi doonin, ictiraaf iyo wuxuu doonabaha sheegay ay in badanna saameyn doonto Falastiiniinta oo kale, qofkii wax garanaya. Wakti doorashada ay dhammaatay waktigeedii madaxweynaha, 3 bilood ka dhimantahay baarlamaanka, madaxweynahana ay ka dhiman tahay 4 bilood. Haddii madaxweynuhu isku daray extension isku dayo ayadoo ay arrimahaas jaanisyada khatarta jiraan, Soomaaliya waxay noqon doontaa yacni ismu kana meel la odhan jiray Soomaaliya oo la waayey. Haddii ayadoo political agreement ayadoon laga heshiinin uu madaxweynuhu isku dayo inuu ku darsado, waxay noqon doontaa khatar Soomaali dhan la waayo, maadaama haddadan ay Israa'iil qorsheynayso in intay Somaliland aqoonsato hub ka sameyso, ay annaga nagu isku dirto Shabaab iyo intay xoojiso markay qabsadaan laba gobol ay ku darto Etoobiya ay doonayso. Haddii aan annagu jaanis sii siina gaab, annagu haddaan jaanis bixinno, waxay noqonaysaa nacasnimo, khatar. Walaalayaalow, waxaan leeyahay wax la isla ogyahay ha noqdo, kuwa mucaaradkana ha noqda, ha ka soo degaan meesha, si degdeg ah ha lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo Soomaaliya lagu badbaadiyo. Waad ogtihiin Israa'iil inay meesha qaacida hub ka samaysanayso. Waad ogtihiin Imaaraad in hadda bax la yiri oo uu faragelin samayn doono khatar ah. Waad ogtihiin in la hubeeyey Shabaab. Waad ogtihiin Maraykanku inuu ka xanaaqsan yahay shidaalka la qodayo. Waad ogtihiin dalal badan inay leeyihiin Soomaaliya waa meesha potentialkood qabsan kartiin. Waad ogtihiin hadda inuu dagaal ka dhacayo Iiraan iyo Israa'iil oo 32% dhaqaalaha adduunku mara, Soomaaliyana 22% laisku dagaalami doona. Ma jaanis baan bixinaynaa nalagu qaybiyo oo nalagu waaya, mise waanu heshiinaynaa? Waxaan dhihi lahaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waa inaad Soomaali u naxdaan oo danihiinna keliya darteed intaad fiirsaan Soomaaliyaan la waayin. Waxaanay nin weyn oo wax garanaya, waxaanay nin arrinta la socdo diblomaasiya, waxaanay nin cilmi baara oo xarun leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha loo naxo. Maantaan jaanis haysanaa, berri ma haysanno. Haddii caqligu shaqeeyo, Soomaaliya maanta jaanis bay haystaa. Dalkanaga waxaan ku difaacan karnaa keliya alliance, xiriir aan dal la saxeexanay. Walaa Israa'iil walaa cid wax naga yeelaysa ma leh, laakiin waxaan ku nahay awood, waxaan ku helaynaa united we are strong, divided we are weak. Anytime oo ay daciifnimo dhexdannada soo gasho, waa nala waayayaa. Isku noqda islaamnimada darteed, yaan dalkanaga dalal kale wax laga yeelin. Dalkanaga intaad sabab u noqotaan yaan la waayin. Waan idin salaamaya.